Ninkii Khadarkeyo ka waranaya, ninkii Khadarkeyo aan sawiraysan caawa.
Walaalkeeyow, horta Qadarkeeyow aqoon Uma lihi, aqoon uma lihi, laakiin waa nool yahay, waa joogaa.
Nool yahay.
Inuu Muqdisho joogaan jeclahay, hadduusan Nairobi joogin. Laakiin ninka dhalinyarada aan ma aqaan inuu yaqaano, laakiin ana qofaa kor ka aqaano oo Qadarkeeyow ahaana aan u aqaanaa, weligeena ismaanan maqlin.
Waa lagu yaqaanaa maanta, adaa naga caansana, waxaa waaye sigoo loo daawadaaye
Maya, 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 magaca
ragga ku horumaray, aaladda ragga ku horumaray hadda lambuwana ka tahay Soomaalida, ma garata?
Wallahi walaalkeeyow, wax aan hormarnay iyo wax aan meel gaarnay midna ma jirtee.
Maan waxaan jeclaan, horta waxaan jeclaan lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee adigu aad ka mid tahay, maadaama hadalkoodu meel dheer gaarayo, haddii dacwadda ka shaqayn lahaan, waxaa aaminsan lahaa ummadda dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan waxa waaye waa horta markuu xaqa uu yimaado waa laga kala cararaya mogta. Anigu waagagii hore dadku wallahi been kuma sheegayo, like-ta iyo followga iyo shareka intii hore, noloshii hore anoo dhihin bay sheegarin jireen, ma garata? Anoo hataa soo gelin ma dhahay maa soo geshi.
Sax.
Aan xaggan usoo beeray howlahan aan galay ee maarata waxa weeye dadkii way ka marka qof xaqiiqda ma inta kalena way ka kala tegayaan. Macnaha qof meel wax isagu rabo uma sheegaysid, wax uu maarata waxay waqtiga ku maaweeliso uma sheegaysid, wax ka duwan wixii baad u sheegaysaa, mogta?
Waa saxanta, waa saxanta, haa.
Marka liil, marka waxa waaye Liil Baliil ma ku jira Liil Baliil? Marka waxaa ku
Lil Balil friends aan nahay, ma aqaan inuu ku jiro, waan fiirinaya ii kaadi. May, may, kuma jiro, kuma jiro.
Marka warka iyada ah, Zakiyo, waxa waaye dadku marka ay qofku xaqa uu haleelo ama maarata waxa waaye wax fiican uu la imaado, dadka inta badan waxa waaye nolosha ka baxayaan, waayo waxaa isbedelay fikirkaaga, waa isbedelay, waad kala leexateen dadkii adoo arkaad kala leexanaysaan. Marka laakiin hadda waa laga kala tegey oo macnaha waxa waaye qofku markuu rabo inuu wax sheego, wanaag sheego, qofku waxaa arkaysaa isagoo kasii baxaya, log out, log out, sii cararaya. Xasacadan taagana Nairobi gudaheeda, marka dadka ay arkaan rag baa iga cararaya. Waxay rabaan waxaa isleeyihiin ninkii isbaaro idin dhiganaya maanta, waxaa salaatu kala hadlaya, wuxuu kala hadlaya diintu kala hadlaya. Waagii hore laakiin Ilaaha iga sarey, Nairobi waa la iswada yaqaanaa oo dee dadkii hore u joogay way garanayaan. Dadka annagoo aanan raadsanin bay xaafadaha imaan jireen iyo meeshaan joogno baabuuranta usoo qaataan bay imaan jireen.
Ana wallaahi been kuuma sheegaaye, Sheekh Xabiibo, wallaahi sheekada adaa ku wata been kuuma sheegaaye. Ani anoo hadda ka hor anoo joogo qaxootiga oo exam u fadhiyo baa adiga iyo hay'ad oo isla socda qaxootiga yimid, inaa xasuustay in kale ma aqaana. Waagaas hadee, bismillaahi raxmaan raxiim, haddaan jiifa haddaa soo kicinaa magacaaga sheeginba nasiibaan lahaa.
Wallaahi.
Imtixaamkii oo socdaan u soo gooyey, meesha aad joogtayna imaado. Wallahi waa xasuustaa, wallahi IOM inaa la socotayna umalaynaa. Meeshii aa imaaday oo waa meeshii koowaad oo markii igu ka horreysay aan kugu arkay ahayd. Ka dambe haddana waagii dambe Nairobi aan imid oo Nairobi aan kugu arkay. Marka niyow, aniga hadda shakhsi ahaanteyda markaan iska hadlo, dadki shalay ku taageerayay markii mawduuci kale aa ku jirtay, horta ani number one aan ka ahaa. Markaa haddana ka soo noqotay oo aa mawjadan kale aa soo gashay, haddana dadka ku taageeraya ani number one kalaan ka ahay, ma fahamta?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Marka waxaa waaye, laakiin way jiraan dhalinyaro badan oo markii wacdiga iyo alla kacabsiga iyo Ilaahay ha kusoo hanuuniyo iyo ereyadaasoo kale iyo markii agtooda wax khayr la lagu sheegay inay ka cararaan, inaysan dhagooda u fiicneen. Laakiin saaxiibo, runta la iskama xaqiri kara, ma fahamta? Wixii runta ah adduun iyo aakhira waa kala badan yihiin, ma fahamta? Aakhiraa badan, adduunaa yar, ma fahamta?
Wallahi horta khayr Allah ku siiyo. Rag badan magaalada ku jiraan oo hadda magaalada way joogaan, lamana arko. Waxayna u baahan yihiin in la booqdo, lala hadlo. Weliba dee ragga qaar iyagu aad dhex fadhiya waaba la arkaayo, waxoodii ay sameynayaan waaba la arkaa. Rag waxaa jiraan aan la arkaynin, shaydaankuna meel ku xidhay, bulshadana waxtar aan u lahayn, naftooda waxtar aan u lahayn, laakiin waagi hore caan ahaan jiray. Waayuhu uu maarata xidhay iyaga laftoodana maarata waxaa waaye dib loo ilaaliyo oo dib loo raadiyo oo maarata waxaa waaye la iskaga baahan yihiin. Nin waxaan rabay inaan ku weydiiyo, ninkii Guuxaya iga waran.
Haa, waa su-aal fiican. Guuxay waa waxa waaye haddeertaan Indiyu joogaa. Barnaamij waxaa loo sameeyey mucaawimo ah oo la garab istaagayo oo maaragtay xaaladiisa caafimaad nagala qayb qaadanayo. Horta caafimaadka Ilaaha hahaayo. Marka dadku waa u duceeyeen, waa garab istaageen, waa la caawiyey walaalkeena, aad baa loo caawiyey. Caawitaankiisina weli wuu socdaa oo maaragtay weli dadka maysan ka caajisin inay caawiyaan. Soomaaliduna waa dad moogtahay, markii qof kooda ah ay dhibaato ku imaata, dadka way isgarab istaagaan Soomaalida, moogta.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Marka waxaa waaye Ilaahay caafimaadkiisa ha u dhammaystiro.
Hadda intuu joogaa? Hadda intuu joogaa India?
Hadda weli Indiyu ku sugan yahay, Indiyu joogaa.
Ha, marka aniga iigu dambeysay oo aan ismaqlaynay Indiya joogay.
Qalliinkiisa marka waa India miya?
Asaga siduu dhahaayo Asia macnaha xaaladeeda caafimaad waa ku daalay oo anaaba jooguu yiri 8 bilood. Marka meelaha Asia ahayn aan rabi lahaa inaan tago oo caafimaadkaygana aan ku qaato iyo arrimihiisa. Marka soo asaga rajeynayo, wuxuu rabaa inuu India dhinac u dhaafo oo ama dhinacaas Yurub ama wadamadan kale oo Asia, sida wadamadan waaweyn oo Asia hormaray oo kale, ama inuu sii galo Japan ama dhulalkaas kale uu isku dabiibo. Marka suu sheegayo India wuu ku daala, ma fahamti?
Anigoo ninka xanuunka waan la qaybsanaynaa. Ilaahayna subxaana watacaala horta caafimaadka muhiima meel kasta uu joogo. Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka maalaha siiyo. Soomaalida hadda waxaan leenahay way ku mahadsan yihiin in maarata waxa weye codkoodii ama codkiisii ay maqleen. Waxa waaye kulleyna caafimaadkan Ilaahay waxa ugu muhiimsanaa. Waxaa lagu helaya waa wasiilo wey, waxaa lagu helaya waa caafimaadka. Ilahayna waxaan kala jeednaa maanta ninka dhalinyarada ah ee in badan xanuunsanaa. Wallahi waa aad baan uga naxsanaa maalmaha waan la socday, waan la ducaynaynay meel kasta, xataa jamaacadda waxaan leenahay hala duceeyo. Marka qof walaalkaa oo laga warhayo dee waxa tari karto ugu muhiimsan waa ducada wey. Qofka waxaa la ducaa ulqeyb waa mustajaaba. Qofka walaalka kaa maqan ducadaad Ilaahay u weydiiso, markiiba Ilaah wuu aqbalaya. Qofka waxaa laga yaabaa inaa waxba aada tarin qof, laakiin inaad la murugooto oo qofka Ilaahay u weydiiso, taasuu Ilaahay ka jecel yahay. Marka waxaan leenahay halka dunan daawanayana ama maarata waxaa weeye ama ay hadhow loo sheegareeya, waxaan leenahay ninka guuxaya waxaa weeye Ilaahay caafimaad taam Allah siiyo haddaan dhalinyaradii nahay.
Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Waa nin dhalinyaro maaragtay uu la dhibtooday xanuunka, aad oo la dhibtooday, dulqaadkii dhana maaragtay ka dhammaaday heer. Aniga asaga waa ismaqalnay intii uusan dadka hortooda wax kasoo dhihin ama uusan dhihin garab istaaga u baahana, waa isla hadalnay. Waa dadka haddana maaragtay bulshada inuu hor imaado oo cabashadiisa gudbiyo xataa dadka aadka uga cararo ahaa. Marka kolley hadda ugu dambeyntii dan iyo waxay noqotay iyo xaaladii oo aad ugu cuslaatay. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha u dhammaystiro intii u dhiman. Waxaa waaye annaga dhammaanteenna Ilaahay hana hadiyey. Sida kale war isii, war isii walaalkii.
Wallaahi niyow, aniga warkaygu wuxuu kusoo urursamay oo niyow is ilaali, isla joog, iska warhay masaajkaa wurtiga meelahaaga maarata waxaa ku jir. Waxaa weeye warkayga wallaahi waa un alxamdulilah walaalkayow, waxaa weeye waa khayrkaa maan iskaga jirnaa. Meel baan islaa hadda afurtid oo warkay kolley hadda waxaan islaa meel yaroo sharaabka maarata waxaa weeye iyo adu meel yar bibitaan inaan furo. Maanta xataa maanta waan ag marayay oo rag baan xataa waan aragnay. Marka waxaan rabaa dee ree maarata TikTok ay la shaqeeyaan arrinkaas. Waxaa weeye weliga ganacsi baana gelin, meel yaroo jaam ku taalla waaye. Marka
Si fiican, si fiican, si fiican. Ma waxaa waaye intii wax fahmayso oo walaalnimada iyo ixtiraamka iyo wax walba maaragtay ku hayso, waa mashruucaas way kula garab istaagayaan. Annaga asa maaragtay asxaab ahaanna inteenaan dadkaan isku fiicantihiin iyo kuwa kaleba baaq waa la gaarsiinayaa, waan lagula garab istaagaya meeshaas adiga aa furi rabtid. Waa meel annaga dhanna wada anfacaysa noqonaya markaas.
Meel la isku arko waaye moogta. Hadda gaari waan iska shaqeeyaa, tagsiilaan iska ahay, laakiin marka waxaa waaye meel waxaa rabaa dhalinyaro isku yimaadaan oo dadka dibadaha ka imaanaya ama dadka meelaha ka imaanaya dhalinyarada isku yimaadaan. Qofkan waxaa wanaagsan in loogu soo hagaago. Hadda ogaa lahayd meeshan joogo, waad ii imaan lahayd moogta. Dad hore kuwaa waad ii imaan lahayd moogta. Marka qofka hadduu bees leeyahay, hadda Xamar bees ku leedahay, markaan diyaaradda kasoo dego locationka qaadanaya, meesha joogtaan ku imaanaya moogta.
Ha, Xabiibo, dadku waxay leeyihiin Sheekh Xabiib qarasta meel maku ogyahay?
Niyow qarasta, niyow Zakiyo, inay horta ila raadisa waa ninkaas gabadha ninkaas marta waxaa ninka inaan wada booqno u joogo horta magaalada. Ninka aaladaha ma soo galo horta, aad buu caafimaad qabaa maasha Allah, waa nin iska shaqaysta, danihiisu iska raacda. Waxaa waaye waa aaladda ma soo galo, wuu ka dhacaa, laakiin wuu joogaa magaalada, aadna wuu fiican yahay, wuu caafimaad qabaa. Wixii fankiina wuu iska daayay oo fankii hadda ma umalaynayna ku jiro, mana rajana kamana umalaynaya, farahu ka qaaday. Walahi danihiisa iyo arrimihiisa ku jiraa. Waxa waaye si horan waa iskaga dhownahood hadda waa maarata waan isla hadalnaa oo waan iska warhaynaa oo wuu joogaa magaalada. Dhalinyarada waxaan leenahay ninkaas aaladda uu ka xidhan yahay, uuna caafimaad qabaa, uu miir qabaa, raggiisa uula joogaa, danihiisa, hawlihiisa, shaqadiisa ku jira. Hadduu aaladda rabana dee nin male waxba cidna kama xigtee, waa daaqaduu soo furan karaa.
Ma waa qof kolley qof raba inuu xaaladiisa ogaada isoo weydiiyey.
Masha Allah.
Nairobi ku sugan yahay soo maha?
Ninka anadina waa boqona aalada soo gelina waa niyo dadkan salaamaniyo waa ilaa hadda waa la weydiiyaa kudhe ninka inaan kuu raadiyo.
Wallah waa diyaar, wallah waa diyaar, wallah. Goorma is aragnaa Sheekh Xabiibo? Goorma is aragnaa? Goorma waqti haysaa?
Wallaahi jimcaha waxay la tahay wada tukano ama jimcaha isku imaano.
Okay, jimcaha waa diyaar.
Hadduu Ilaahay idmaha, hadduu Ilaahay idmaha.
Berri unbaa ka dhiman markaa Jimcaha.
Haa, beri beriska Khamiis waaye. Adi Jimcaha bal aan isku imaano, Zakio, waan is aragno insha Allah biidni Illaah ninkaas iyo
May, wallahi kulankaaga anaa diyaar waay, wallahi kulankaaga anaaba rababa inaa is aragno.
Ninkaas Badan baa iska jira ninkaas iyo arrimo fara badan oo kale iska jira.
Anaaba aad u rababa wallahi.
Noo soo dhow, weligana maana kusoo dhaweynin. Maarata waxaa weeye inaan kusoo dhaweynaya iska ahayd, laakiin dhib alxamdulilah. Waxaa waaye waa kulley magaalada aad joogtaa, meesha lagaa maarata waxaa weeye waa dee meeshaadi waaye. Cidna waxaa waaye kasoo dhaweyn maarata uma baahnid. Meesha doontaa ka tegeysaa oo meeshaadi waaye, magaaladaadi waaye. Laakiin anaga ahaantayda iyo dee aan intaan garanayo weli maanaan kuu soo dhaweyn, laakiin insha Allah waan kusoo dhaweynana aniyo waan kuu taaganahay.
Diyaar waay, diyaar waay, diyaar waay, diyaar waay, my brother. Allah ku sharfo, noolow. Jimcaha aniga adiga waa is arkayna haddii Ilaahay. Waxaan ku tukanaynaa weliba masjid BBS Mall aan ku tukanaynaa.
Halkaasaan ku tukadaa baani shaa salaada lastii intii hadda aan.